Waddanka Ingiriiska waxaa ka dhacday dugsiyadan xukuumadda la wada dhigto ayaa ruux dumar oo maamulo ah oo waddanka Ingiriiska dugsi bay maamulaysa. Maamulo had iyo jeer markay carruurta soo galaya waa kan jeegareeya nadaafadooda. Hablaha ayay jeegaraysaa ama eegtaayay baadhaa nadaafadooda. Waxay aragtay hablihii xijaabnaa ee muslimka ahaa iyo kuwii yaryaraa ee kale iska dhowreydii dee aan islaamka ahayn inay kala duwayno, kuwan ay wax ka urayaan, kuwana inay nadiif yihiin oo waxba ka urayn bay aragtay. Arrintii bay markaa u kuur gashay, way daba gashay, markay xamaamka galayaan bay u fiirsato. Waxay aragtay hablahanoo weel sita. Gaaladu had iyo jeerna bahashan gacantan isjadii waxaa ma sameeyaan, soft iyo waxbaa la isticmaalaa oo shaydaanka xagga kale u qalloociyo bacteriaad ka qaadaysa. Bacteriyada xagga hoose miyaanu ka qaadayn hadduu gacanta waa shaydaankaa wuxu sheegay. Marka hablihii oo istijoonaya oo weysiisanaya aragtay, kuwii kalena intay softi yar isticmaalaan unbay la soo baxayaan waxoodii. Waan fahmay bay tiri, iminka sirtii waan fahmay. Waxay ku soo rogtay sida hablaha muslimiintu isu nadiifinayaan inay iyaguna isu nadiifiyaan, bal inay udgoonaadaan. Waa dahaaratu lbadan, dahaaradii ruuxda weeyi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheego, wuxuu ihi midkiin hadduu aqalkiisa hortiisa webi qulqulayo oo uu maalintii 5 jeer kaga maydhanayo, webigaa iskaga maydhayo oo ka qubaysanayo, miyuu la mid yahay qofkii kale? Ama wasakhdiisii miyay wax ka hadhaya? Hal yabqaa min daranihi shay? Wasakhdiisii miyay wax ka hadhayaan? Maya weeye. Marka saasoo kale ka dhiganta wuxuu nebigu inoo sheegaya markaynu weysaysanayno uskaga waxa raacaya wax madoowa sida dhuxushoo kale ahoo dembigiiya. Marka ruux ahaana sidaasaa wax kaaga degaya, wax kugu rarnaabaa weysadu ay reebaysa. Dhaqankiina waa nadaafada, aayaddanaaba caddaynaysa, waaqim asalaa ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Foolxumadii iyo dembiga salaaddu way u diidaa dadka. Salaad miyir qabtoo lagu khushuucay oo Ilaahay si fiican loo caabudo laga run sheegay markay tahay, siduu masaajidka ku joogaabuu qofku bakhaarka iyo xafiiska iyo suuqana ku joogaa. Haddaad aragto qof laba kalar leh ama laba shakhsiyadooda oo markuu masaajidka joogana khushuucsan oo ilmaynaya, markuu baaca mushtarigaya ama xafiiska uu joogana dadka ilaa cirbaha cunaya, salaadiisa maa qubilat, lama aqbalin, leannahu calaamadii aqbalkaa laga waayey. Shaksiga muslimkaahi mar walba Ilaahay buu addoon u yahay meel kastuu joogaba. Marka dhaqankiibay sidaa u nadiifinaysaa. Hadday dadkeennu yihiin dad si fiican u tukanaya, waxay noqonayaan dad miyir qaba oo ummaddu ay ka nabad gasho, edab leh.